Salaam koobidda filimada. Filimkan ayaa ku bilaabanaya yar lagu magacaabo Kat oo muddo dheer ka dawareegayay siduu caan ku noqon lahaa. Wuxuu baraha bulshada kusoo galaa Cat World 96, wuxuuna soo dhigaa sawiro uu gacanta ku sawirayo, games review uu ka bixiyo kabaha iyo waxyaabaha khaaska uu jecel yahay. Sidoo kale aabihiis Chris ayuu marmar soo dhigaa channelkiisa. Aabihiisa waa DJ, waa hore ayayna kala tageen hooyadiisa. Kat hooyadiisa ayuu la nool yahay, wuxuuna ka shaqayn jiray xanaano. Inkastoo muuqaalo badan uu sameeyo, haddana Kat ma helin views badan, tirada ku xiranna 10 xitaa ma gaarin. Waxaa jiro yar uu isaga soo xanaaneeyey oo lagu magacaabo Bobby, kaas oo muddo kooban caan ku noqday. Kat muuqaal uu ku sheegayo inuu Bobby saaxiibkiis yahay ayuu duubaa, laakiin Bobby kaamirada ayuu iska leexinaa. Kadib 10 sano uu ku fashilmay channelkiisa, hadda wuxuu gaaray go'aankiisa kama dambaysta ah iyo fikraddii u dambeysay oo uu ugu magac daray The Lesson. Waa barnaamij uu dadka ku barayo sida followers badan loo helo. Gaarigiisa ayuu dhan kasta kaga xiraa kaamirooyin, sidoo kale caagag biyo ku jiraan oo dhowr ayuu diyaarinaa. Wuxuu dhahaa, tan waa tilaabada koowaad ee barnaamijka. Gaariga isaga darawal ka ahaanayo, dadkana waxay kasoo dalbanayaan applicationka lagu magacaabo Spree. Live stream ayuu soo galaa. Qofka ugu horeeya uu soo qaado wuxuu noqonaa ninkaas oo diidayo inuu suunka xirto. Kadib ninkii ayaa kaamirooyinka ka shakinayo, laakiin Kat wuxuu ku qancinaa in amni ahaan loo xiray kaamirooyinka. Ninka mowduuc kale inuu ka hadlo ayuu bilaabaa, taas oo dhaawici karto dadka ku xiran Kat oo hadda Bobby keligiis ah. Kadib Kat gaariga ayuu xoog u wadaa, ninkii ayaana bilaabayo dhaliil badan. Kat, isdeji ee biyahaas bilaashka ah cab, ayuu ku dhahaa. Waxaan ogaanaynaa in biyaha sumaysan yihiin. Xitaa muuqaal kale fuul ayuu ka sameynaa sida uu biyaha sunta ugu darayo. Kat inuu muusig daaro ayuu gaariga xoog u wadaa, iyadoo ninka uu ku nafbaxayo gaariga. Qofka keliya ee liveka ka daawanayo waa Bobby, isagana wuxuu u maleeyaa ninkaas dhintay inuu jilin yahay oo views dartiis loo sameynayo, halka Kat uu ku faraxsan yahay muuqaalkii u horeeyey ee barnaamijkiisa. Qof aaminsan ma jirto inuu waxa uu sameynayo ay dhab yihiin oo wax walba uu ka taxdiray, caddeymahana wuu nadiifinayaa. Qofka xiga ee uu soo qaado waxay noqotay habeenay. Cabaar markay gaariga ku dhex sheekaystaan ayay biyo soo qabsaneen, sidaas ayayna ku noqoneen qofka labaad ee uu kaa dilay. Xitaa meydka ayuu muuqaal ka duubaa isagoo ku jeejeesayo kuna kaftamayo inuu isaga xitaa biyaha cabayo. Islamarkaas waxaa video call kusoo wacayo aabihiis Chris, kaasoo ka dalbanayo inuu gaariga ku qaado, laakiin taleefanka ayuu ku jiraa. Kadib shaqadiisa ayuu sii wadanaa. Naagtii taleefankeeda ayuu furanaa, wuxuuna isa siinaa qiimeyn 5 ah applicationka dhexdiisa, commentina wuu bixinaa. Qofkii saddexaad ayaa soo raacayo markan, waa nin lagu magacaabo Mario. Isaga marka koowaadba dhaleeceen ayuu bilaabaa, biyaha inuu cabana wuu diidaa. Kadib qof kale ayuu applicationka ka codsanaa si uu ula raaco gaariga. Qofkii ayaa noqonaya gabar caan ah oo majaajilo samayso, laguna magacaabo Jessie. Way iska diidee markay ogaato in Mario uu saaran yahay. Mario wuxuu Kat ku qalqaalina inuu soo saaro Jessie. Kadib Kat ayaa ku dhahayo, soo raac, lacag la'aan ayaan kugu qaadaa. Intay dhex socdaan ayuu weydiinaa siday caan ku noqotay iyo hadday garab ku siin karto inuu followers badan helo. Islamarkaas Mario ayaa ku camiranayo Jessie, muuqaalo ayuuna ka duuba, misna barihiisa bulshada ayuu dhigaa. Jessie in la handadayo ayay dareeme, wayna isaga degay gaariga iyadoo hanaaqsan. Kat wuu ka xun yahay in fursadda uu kula saaxiibi lahaa Jessie ay ka berdarowday. Kat waddo kale uu dhismo ka socdo ayuu soo maraa, gaarigana xoog ayuu u wadaa. Mario jawiga ayaa ka qasmaya. Katna wuxuu ku dhahaa, iiga deg gaariga, calaacalkaaga ayaa igu batay. Mario oo nafis u baahan ayaana ka degaya gaariga, gadaashiisa ayuuna istaagaa. Kat intuu muusig daarto ayuu gaariga gadaal gadaal xoog ugu wadaa, kadibna uu dulmarsiinaa Mario, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Intaa kadib Kat wuxuu baaraa Jessie baraheeda bulshada, wuxuuna arkaa in habeenkaas ay show shactiro leedahay. Hadda Kat weli hal qof ayaa ku xiran, waana Bobby, kaas oo weli u malayo in dilalkan ay jilin tahay oo views lagu raadinayo, waayo isaga ah qof muuqaalo been habaas ah dadka run ugu dhigo. Waxaa jiro muuqaal ay saaxiibtiis darbijiif camal jalayaan, hadhowna la arkayo iyagoo waqti isla qaadanayo, laakiin Jessie way ka duwan tahay, dadkana waa ay jecel yihiin. Kat kaalin shidaal ayuu tagaa, gaariga ayuuna soo buuxsanaa. Islamarkaas isaga iyo Bobby ayaa ku doodayo live streamka. Bobby wuxuu dhahaa, waxba meesha kuma hayside, isa soo adkee. Kat dhiiggii ayuu ka nadiifinaa gaariga. Kadib wuxuu soo qaadaa saddex kale oo isla socdaan, hal wiil iyo laba gabar. Kat gaariga ayuu xoog u wadaa, wiilka iyo gabar kale ayaa zaa'id ugu naxayo xabaaraha gaariga, laakiin midda kale wayba ku raaxaysanaysaa. Kursiga hore ayna soo fadhiisane, qaybta kore ee gaariga ayuu furaa. Wiilka iyo gabadhii ayaana fiyuga ku raaxaysanaya. Intuu gaariga socdo xawaare zaa'id ayuu ku wadaa gaariga. Islamarkaas qaybtii kore ee gaariga ayuu ku rakaatayna labadii kale. Eeyo ayaa soo baxayaan, waxayna cunayaan labadii fiyuga daawanaysay oo meesha ku rakaataysan. Kadib Kat wuxuu la soo baxaa koronto, wuxuuna ku dilaa gabadhii shirka soo fuulaysay. Isaga uu ku farxaa dil kasta oo dhaco, gaariga ayuuna kusoo dhaqaa meel labaajo ah. Bobby weli ma aaminsana dilalkan, liveka ayuuna ka baxaa isagoo ku caajisay waxa uu Kat soo gudbinayo. Kat wuxuu fahmi la'yahay sababta uu Bobby weli uusan shout out ugu samaynin, maadaama uu u ballan qaaday. Bobby isna wuxuu ku dhahaa, sida Jessie waxyaabo dhab ah soo gudbi. Kat wuxuu fiirsanaa statuska Jessie, wuxuuna arkaa muuqaal isaga iyo Mario ee gaariga inay soo post garaysay Jessie. Iyadoo live ku jirto ayuu yar isna shactiroole ah albaabkeeda soo garaaca, wuxuuna rabaa inuu arrimo shaqo kala hadlo. Islamarkaas Kat wuxuu gurigiisa ugu tagay Bobby. Bobby wuxuu dhahaa, iga noqo, waayo waxa igu imaato waa qalad, saaxiibana ma nihin, sidoo kale dad ay shaqo ka dhexaysana ma nihin. Livekiisa ayuuna hadalladaas ka dhahayaa. Fanskiisa ayaana dhinac Kat soo fiirinayo si ay u arkaan murankaa socdo. Kat mindi ayuu ku diraa Bobby. Markii ugu horreysay ayuuna livekiisa gaaraa 100 ka badan. Bobby si uu isku difaaco bistoolad ayuu la soo baxaa. Kadib.
Way wada xarbinayaan maadaama aysan isku awood ahayn. Kat wuu dilaa cunuga. Daawadayaasha waxay u malaynayaan in waxaanay fake ay yihiin, viewsna lagu raadsanaya. Kat livekiisa ayaa kumanaan gaarayo kadib markuu share gareeyo Bobby akoonkiisa. Xitaa isagoo live ku jiro ayuu dhiigga meesha ka hagaajinaya, wuuna soo qubaysanaa. Dadkana hal mar xitaa kuma fikirayaan in waxaasi ay run yihiin. Isagoo liveka ku jiro ayuu aabihiis Chris fariin usoo diraa, isagoo ku dhahayo inaa i qaado ayaan rabaa. Marka hore wuu u jaakiraa, balse mar kale ayuu fariin kale usoo diraa, isagoo sheegayo inuu la kulmi rabo DJ caan ah. Kadib ayuu Kat soo qaada aabihiis. Kat wuxuu rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto xiriirka isaga iyo aabihiis. Saas uma fiicno. Durbadiiba muran ayay bilaabeen. Aabbaha wuxuu arkaa bistooladii Bobby, shock ayuuna noqdaa, canaan ayuu dhagaha ugu dhacaa. Laakiin murankooda leesii badine, boolis ayaa ka hor imaanayo, bistooladana way qaranayaan. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan baarkii ay joogtay DJ-yada caanka oo lagu magacaabo Uno. Aabihiis ayaa Uno ka codsanayo inay wiilkiisa shout out u samayso. Marka hore weydiide, kadib ayay ku dhehe hadduu gaariga igu qaadayo waan u samaynaya. Meeshii ayuu geynaa, sawiro ayana iga qaad ku dhahaysaa. Uno ayaana leen dheer loogu jiraa. Kaadna wuxuu sameynaa wax cabsi geliyo ayuu u sheegaa dadkii, wuuna kala diraa. Dhan kale Uno bistooladii ayay ku dhex arkaysaa gaariga Kaad, sawiro ayana isaga qaadaysaa. Markaasna live ayay ku jirtaa, biyo ayay cabay, kadibna miirka ayaa ka tagayo. Markuu gaariga kusoo noqdo ayuu Kaad arkaa in Uno nafta ka baxday. Islamarkaas boolis ayaa ka shakinayo, laakiin Kaad wuxuu iska dhigaa inay saaxiibadiisa tahay. Xoogahoon ay yara hurday. Si lama filaana Uno ayaa soo kacayso, maadaama aysan biyo badan oo ay ku dhimato ay cabin. Weli way nooshahay. Markii askarta aragto ay argagaxe, xabad ayayna ku dhufane hal askari, goobtana way ka carare. Askari kale ayaa daba dhiganayo gaarigeeda. Kaad isna fursad uu ku baxsado ayuu helay, laakiin askar ayaa soo daba socoto. Live ayuuna ku jiraa oo wax walba media ayuu soo basti garaynaya. Tirada daawadayaasha ayaana sii kordhayso. Si ay askarta ugu dabaaraan si xawaare ah intuu u wada gaariga ayuuna dulmarsiina buushash, isagoo dilayo dhowr qofood si ku talagal ah. Kadibna gaarigiisa ayaa gadoomayo. Dhan kale Jesia waxaa gaariga ku qaaday Mike. Showga ayuu daafuraa Mike, laakiin qofna kama qosolsiinayo. Showga ayaa hal mar isbedelayo markay Jesia soo istaagto masraxa. Meel gees ah waxaa isku qaranaya Kaad oo bistoolad wato. Dhowr shactiro markay sheegto ayay kadib ka hadlaysaa kulankii ay kula kulantay Mario iyo Kaad gaariga dhexdiisa. Waxay sheegtaa sida uu Kaad ugu baahnaa flowers ay ka baratay waayo aragnimo. Waxay dhahdaa farxadda ma ahan inta followers ee aad haysto, wax farxaddaana kuma siin karaan. Farxadda ma aha tiro badan oo kugu xiran iyo views badan, ayay dhahdaa. Waxay dhulka ku dhufane telefoonkeeda, mikrofoonkiina way tuure, iyadoo soo afjartay waayaheeda social media. Qof kasta oo goobta joogay ayna ama kaa ku noqone. Kaad hadalkeeda ayaa taabtay, wuxuuna go'aansanaa inuu goobta isaga tago isagoo wax kaloo qalad ah sameynin. Applicationkiis beri adeegyadiisa waa la joojiyey ilaa amar dambe. Baaritaano ayaana socdo. Kaad application kale oo lagu magacaabo Gogo ayuu kusoo dhex codsanaa. Darawal David la dhaha ayaana soo qaadayo. Darawalka wuxuu kula kaftamaa, aniga ma yihi darawalkii dadka dilayay. Kaad wuu iska qoslaa, in isaga lagu dhig hadlayo ayuu u qaadanayaa. Sikin ayuu nafta ku dhaafinaa darawalka. Dhan kale Jesse waxaa kaamirada la daba socda Mike, iyadana way usoo gambine oo Gogo ayay dalbane. David gaarigiisa ayaa imaanayo, laakiin Kaad ayaa wado. Kadib wuxuu u sheegaa inuu yahay darawal hadda ka hor ay kulmeen, sheekadeeda showgana ay kusoo dhex dartay. Wuxuu kaloo dhahaa aniga showgaaga waan joogay, waan ogahay inaad telefoonka isticmaalkiisa ee social media joojisay, ee hadda yaa i kaa badbaadinayo? Kadib wuxuu dhahaa gurigayga ayaan ku geynaa, waqti ayaana qaadanaynaa. Jesia xaragga jaajarka ayay qoorta ugu xejinay. Gaariga wuxuu ku dhacaa haan qashin. Kaad ayaa falcelin sameynayo, wuxuuna feer la dhigaa Jesia. Kadib iyadoo suxsan ayuu iftiinka gaariga hortiisa geynaa. Dadka daawanayo ayuuna go'aanka siinaa si ay ugu codeeyaan waxa uu ku samayn lahaa. Tirada ugu badan ayaana sheegaysa inuu dilo. Isagoo gaariga xaggeeda kusii wado ayay kaamirada ka qaldamaysaa. Intuu kaamirada toosinayo ayuu weynaa jihada ay Jesia ka jirto. Xoogaho ayuu raadinaa, laakiin Jesia gaariga ayay soo fuule, wayna soo raace. Nasiib daro kontaroolka ayay weyne, gaariga ayana la soo galayo guriga Kaad. Isagana wuu soo gaaraa, inuu dilo ayuu isku dayaa, isagoona madaxa barkin neefta ugu celinayo. Way la dagaalamay, wayna iska tuure. Lifekiisa ayana ku sheegay inay caawimaad u baahan tahay, waxaana dhacayo ay xaqiiqo yihiin. Kiris ayaa imaanayo, wuuna la yaabaa markuu arko guriga oo isku dhex yaacsan, Kaad hooyadiisa oo meed ahna ay meesha taalo. Waxaan ogaanaynaa qofkii ugu horeeyay ee uu dilay inay hooyadiis ahayd, ninkii aan u malaynaynin inuu qofka koowaad ahaa oo qofka labaad ayuuba ahaa. Kaad gaariga ayuu kusoo noqonaa, bistoolad ayuuna la soo baxaa, aabihiis ayuuna ku dilaa bistoolada. Dhan kale Jesie gaariga ayay gashay, laakiin reefiska ayaa u shaqaynaynin. Kaad ayaa gaariga afkiisa hore soo fuulayo, iyadana derbiga ayuu kula qabane. Commentileyda ayaa ku dhahayo fiiri inuu dhintay. Markay fiiriso, nasiib daro weli wuu nool yahay. Kadib ayay madaxa ka garaacaysaa ilaa uu ka dhinto. Muuqaal uu hore isaga dubay ayaan arkaynaa markaas oo uu dhahayo inuu guulaystay maadaama uu 5000 oo followers gaaray. Commentileyda ayaa dhahayso sawir la soo gal meydkiisa, iyadana Instagramkeeda ay soo dhigay sawirka. Maalmaha xigay kiiska Kat ayaa noqday mid ku faafo baraha bulshada. Jesie intay awal caan ahayd in ka badan ayay haddana caan noqonaysaa, waxaana lagu tilmaamaa boqorada social mediaha, halka Kaad ay xumaantiisa qorayaan wararka. Inkastoo websaytyada qaar islamarkaas ay gees u arkaan Kaad, mid ka mid ah dadka isticmaala websaytyadaas ayaa dhahayo inuu filim kasoo samayn doono sheekada Kaad. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Spray. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koowidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.